Allahu tabaaraka wa tacaala: inama asabiilu, aayaddii Shuuraa markii la soo waday, dadka wanaagsan laga sheekeeyey, yaa waxaa la yidhi: inama asabiilu, wadda waxay un ahaatay, cala aladiina, wadda la isku ciqaabo baa laga wadaa sabiilka, cala aladiina kuwii korkooda, yadlimuuna annaasa, dadka dulminaya, wayabquuna, ku qooqaya oo ku xadgudbaya, fil ardi, arlada dhexdeeda, bikayri alxaqi, xaq la-aan ugu xadgudbaya. Qooq xaqii dee maba jiro, laakiin iyagu wayba ka sii daran yihiin. Bikayri alxaq, walaa tufsiduu fi lardi bay ahayd, ayay ahayd. Iyagu marka qooq bay u socdaan, kibirka, isqaadqaadka, hadalka xun, gacanqaadka, waxdhaca, cabsigelinta. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun ay mu'limun wa xanuunji. Marka sababtuu kabiiro ku noqday, cadaab baa ka ratibmay hadduu la dhinto qofku. Qooqa marka iyo kibirka waxaa daawo u ah tawaaduca iyo inaad aqoonsatid inaad addoon Ilaahay tahay. Daawadiisu waa taas. Qof walba inta uu Ilaahay addoonnimadiisa u dhow yahay oo qalbigiisa ay ku weyn tahay baa kibirkiisu yaryahay. Qof walba inta addoonnimada Ilaahay uu addoon u yahay uu hilmaansan yahay oo maskaxdiisa uu ka maqan yahay oo Ilaahay xusuustiisu ku yar tahay buu kibirkiisuna koraya, ayuu qooqaya. Qof walba intuu aakhiro u dhow yahay baa kibirkiisu yaryahay, ayuu yaryahay. Sababtaa waxa aakhiro jirana wuu og yahay, awoodda Ilaahayna wuu og yahay, markaa qooqiisu waa yaraanaya. Qof walba inta geerida uu jiro xusuusteeda yaa qooqiisu yaryahay. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, awxaa, wuxuu ii waxyooday, ilaya, aniga wuxuu ii waxyooday, an antaas waxa weeye qowlka oo waxyiga ah iyo hadalka iyo waxa laysu waxyooday bay tafsiir u tahay, mufasira la yidhahdo. Marka eey bay ka dhigan tahay wixii la ii waxyooday waa kan: tawaadacuu, isu jilca, isu tawaaduca. Qof walba qofka kale ha naftiisa oo kale ha ka soo qaad, naftaada sooma jilicsan, sidaasoo kale yeela. Xataa laa yabqiya, ilaa uusan qooqin, axadun, qofna ku qooqin, calaa axadin, qof kale. Walaa yafkhara, xataa laa yafkhara, ilaa uusan u faanin, axadun, qofna, calaa axadin, qof kale uusan u faanin. Marka waxaa leeyahay qooqa iyo faanka waxaad ku jebisaan oo daawo uga dhigtaan inaad tawaaduc samaysaan ood addoonnimo aqoonsataan oo walaalka inuu yahay aada ogaatid, qofkan kale naftaadii inuu yahay aada ogaatid. Wa fi lathar, atharka, athar baa waxaa ku jiray lasoo guuriyey oo dee waa kan uu ku keenayo Imaam Albukhaari fi Ladabi Almufrad. Hadalkan u fiirso ilaa heerka la gaadhsiiyey: low baqiya, hadduu xadgudbo, jabalun, buur hadduu xadgudbo, calaa jabalin, jabal kale, buurta intaa la eg hadday intay istaagto meesheeda ka soo dhaqaaqdo buur kale hardin lahayd, haddayba dhici lahayd, la jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeeli lahaa, albaaqi, midka xadgudbay ee ku tallaabay buurtaa kale, minhumaa, labadooda ka mid ah, wuxuu ka yeeli lahaa dakkan, burbur buu ka yeeli lahaa. Siduu Ilaahay ugu cadhooday buurtaasi hadday intay dhaqaaqdo, maba dhacayse, ay buur kale ku dhacdo oo ay gardarooto, xooggeedu soo intaa lama eka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka aarsan lahaa. Xadgudub cidna lagama ogolo, buurtaa Ilaahay waa burburin lahaa. Hadalkaa fiir. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: maa min dembin, dembi ma jiro, ajdaru, kaga habboon, kaga habboon wey ereygan, kaga habboon oo uga qalmid og ma jiro, an yucajila allaahu, Ilaahay inuu soo dedejiyo, lisaaxibihi, saaxiibikii ugu soo dedejiyo, alcuquubata, cuquubadii dembigaasi uu lahaa, fi dunyaa, adduunyada ugu soo dedejiyo, maca maa yadakhiru lahu, iyadoo weliba wixii.
Kaydka loo samaynayo fil aakhirati, aakhirana loogu kaydinayo ciqaabtii, laakiin qayb ka mida in loo soo dadejiyo iyadoo kaydkii aakhirana uu jiro, dembi kaga habbooni ma jiro min albaqyi, qooqa iyo xadgudubka arlada lagu sameeyo, waalqatiicati wa min qatiicati araxim, qaraabo goynta dembiga ka dhalanaya, wax kaga habbooni ma jiro buu ku yidhi. Hadalkaa fiiri walaal. Adduunka in la fasaadiyo oo bani aadamka lagu qooqo iyo qaraabada in la gooyo, dembi in cuquubada adduunka laysugu soo saaro iyadoo tii aakhirana ay dambaysa kaga habboon ma jiro buu yidhi, ma jiro buu yidhi. Marka wax badan oo cuquubo ahoo dhexdeenna yaalla waxay u baahan yihiin inaan isbaadhno, waxa yaalla aan fiirino, maxaan samaynay, maxaa inagu yacni, maxaan geysanay, maxaa inaan baadhno u baahan yahay. Waxyaabaha inaga dhacaya iyo waxa meesha ku qoran isma laha, iskama warqabaan. Wuxuu ku yidhi waqad khasafa allaahu, ilaahay wuxuu la gooyey biqaaruuna, Qaaruun buu la jaray, al arda, arladii buu la jaray. Maxaa lagula jaray? Xiina baqiya, markuu ku xadgudbay, calaa qowmihi, tolkii markuu ku qooqay. Faqad akhbara allahu tacaala, ilaahayna waa ka warramay biqowlihi ina qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim, ilaa waxaa la waday fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Waa hal nin oo hantiilo ahaa, adduunka dadka hantiilayaashae soo maray kuwa ugu waaweyn buu ku jiray. Wa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba, soo ma ahayn? Yacni waxa weeye khasnadaha ay hantidu ugu jirtay furayaashooda, markii tafsiirka xeesha dheer la qaato, furayaasha khasnaduhu ay leeyihiin haddii meeshaan la dhigo furayaashii keliya, koox bini aadama oo ah kuwii dadka ugu xoog badnaa ma qaadi karaan furayaashaas. Marka khasnadihii maxaad u malaynaysaa? Waagaasna dee waxaa laga hadli jiray xaashiyahan yaryar ee doolarka iyo shilinka iyo lagu magacaabo ma ahayn, diinaar dahab iyo fido iyo laga sameeyey buu ah waxaa markaa la isticmaali jiray. Wuu soo baxay marka, wuxuu go'aansaday inuu bandhig ku sameeyo maalkiisa si uu dadka u tuso inuu ka sarreeyo. Waa lala hadlay marka, hadalka ugu cajiibsan ee lagu yidhi wuxuu ahaa wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Wareedheh, waxaan caloosha hooyadaa kalemaad soo bixine, adigoon waxa badan baad soo baxday, Ilaahay baa ku nooleeyey, Ilaahay baa waxaan kuu gacan geliyey, Ilaahay waa kuu samafalay. Wax kale haddaad samaynaynin, Ilaahay ixsaankii uu kuu falay wax ka mida gud. Maxaa ixsaanka Ilaahay ka mid? Ilaahay ma waxbaa la siinayaa? Maya, arladaanuu fasaadka ka da. Waxaan Ilaahay uu ku siiyey sida aad u calfan lahayd oo ay kuu anfici lahaayeen, dadkana u anfici lahaayeen, ka shaqee. Ixsaanka Ilaahay waa intaas, arladaan uun badbaadi bas. Muxuu yidhi? Muxuu ku jawaabay marka? Innamaa uutiituhu calaa cilm. Xaggee Ilaahay ka keenay buu ku leeyahay? Soo anigan shaqaystay, soo anigaan lay doortay, soo anigaan saa yeelay, soo anigaan lay magacaabay, soo anigii waxaan soo shaqaystay, soo aniga u soo rafaaday. Waxaasoo dhan waa ana. Haddaad maqashid waxaa ka bilowda kibirkaa ka bilowda. Ana, maaniga, maaniga, kibirkaa ka bilowda. Marka dhulkaa lala gooyey, wax kale laguma samayn. Marka waxyaabihii uu sameeyey buu marka Ibnul-Jawzi halkaa inoogu soo rarayaa oo culimmada uu ka soo ururiyey, inaan sheegno aad bay u fiicantay. Qaala Ibnu Jawzi wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, Abulfaraj, fii baqyi Qaaruuna, Qaaruun qooqiisii waxyaabihii uu sameeyey, aqwaalun, aqwaal baa ku jirta culimmada laga soo raray. Axaduhumaa, midkood wuxuu odhanayaa annahu isagu jacala, wuxuu yeelay, lilbaqiya, islaan zaaniyad ahayd oo jidhkeeda iibsan jirtay, yaa wuxuu siiyey juclan.
Hanti buu siiyey iyo, maxaanku idhaahdaa, iijaar. Maxay ku qaadanaysaa? Calaa an taqdifa, inay Muuse inay ku ganto Muusa calayhi salaam, binafsihaa, nafteeda inay ku tuurto oy tidhaahdo Muusa wax iga dayey, inay tidhaahdo ama ay dusha kaga dhacdo oo markaa ay tidhaahdo isagaa i soo jiitay. Fa facalad, way samaystay, way samaysay. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, fastaxlafaha, wuu dhaariyey Muusa Muuse, calaa maa qaalat, wixii ay tidhi. Wuxuu ku dhaariyey, waxaanaad sheegaysid ma Ilaahay baa kugu og oo adaa run ku sheegay oo aniga aad igu sheegaysid? Dadkuna dee way roonaayeen, si kastoo ay u xumaayeen haddana way roonaayeenoo mar haddii Ilaahay lasoo hadal qaado way istaagi jireen. Fa akhbaratu, waxay u sheegtay markuu dhaariyey, biqisatiha maca Qaaruun, Qaaruun wixii ay kula soo heshiisiyey waxay ka qaadatay bay u sheegtay. Wa kaana haada bagyahu, baqyigiisii kanaa ka mid ahaa. Marka qaala Ibnu Cabaasin, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa sidaa yidhi oo laga soo raray buu ku yidhi Ibnuljawsi tafsiirkaas. Wathaani, midka labaad, innahu Qaaruun baqiya, wuxuu ku xadgudbay, bilkufri billaahi, Ilaahay inuu ku kufriyay caza wajal. Dee taas iyada wayba caddahayba oo inuu kaafir ah way cadda, inamaa uutiitu calaa cilmin buu yidhi. Wathaalithu, midka saddexaad, bilkufri, gaalnimo ayuu qaala, bilkufri buu ku xadgudbay, qaalahu Qataada, Qataadana sidaasuu ku fasiray. Baqyi waa gaalnimuu yidhi uu ku kacay Qaaruun. Waaraabicu, midka afraadna oo laga soo guuriyey salafkiina, annahu Qaaruun ataala, wuxuu dheereeyey, hiyaabahu, maradiisii buu dheereeyey, aanqowgu ka sii dejiyey, shibran, taako, dharkiisiibuu hoos u dheeray. Dee waan soo marnay isbaalka. Qaalahu Cataa Ilkhuraasaani baa ku fasiray. Alkhaamis annahu kaana, wuxuu ahaa, yakhdimu Fircawna, Fircawn buu u khidmayn jiray buu isagu. Marka aqwaashaasoo dhan bay ku fasireen, laakiin waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxaa ka sii xoog badan bixitaankii uu soo baxay oo Qur-aanku uu sheegay oo xadgudubka uu sameeyey oo faanka uu la yimid, markaasna lala gooyey. Baa isku fuuqsanaya waxaasoo dhan. Intaasuu marka keenay oo ku filan. Alkabiiratu 51, kabiirada 51aad, alistitaalatu, in lagu taagsado, in lagu taagsado oo muruq loo muujisto, lagu xeel dheeraado, lagu dhiirado, inta waa lagu fasiraa, horaan usoo mara. Alistitaala, in lagu taagsado oo lagu dhiirado, ya lagu dhiirado, cala adaciifi, qofkii tabarta yaraa, ama xagga maalka ama xagga jidhka ama xagga qariibnimada, wuxuun aduu ku tabar yaraa. Waalmamluuki, iyo qofkii shaqaalaha ahaa. Mamluuk haddee hadda innaga booskiisii waxaa ku jira dadka shaqeeya ee khadamka ah. Ilaa hadda addoommo ma lihin oo gaalo haddee dagaalba kulama jirno, intaan la dagaalo dad ka soo qaadan mayno. Iyagaa xaggooday jirtaa hadda, xaggooday jirtaa, miisaanku xaggoodu jira hadda. Laakiin booskoodii waxaa ku jira mamluuk ay almuwadaf waalkhaadim, halkaasuu galaya. Waaljaariya, iyo gabadhii shaqaynaysa idoon shaqaalaha ahayd. Wazawja, iyo xaaskii Ilaahay kuu soo gacangeliyey. Wadaabba, iyo daabaddii, neefkii xoolaha ah. Waxyaabahaasoo dhan iyo wixii la mid ah inaan tabardarradooda loogu taagsanin oo aan loogu dhiiranin. Haddii lagu dhiirado maxaa dhacaya? Waa kabiira min alkabaa'ir. Sababtoo ah qofka shaqaalaha ah aduu shaqaalo kuu yahay, haddaa isdacwaysaan waxaa laga baqayaa dadka garta idiin qaadaya inay adiga ku ixtiraamaan oo adiga ku weyneeyaan oo isaga la isugu tago, sida dhaqanka u badan yahay. Xaaska gurigaagay joogtaa, yacni hadalka aad ka sheegtid dhib waxaa ugu filan inaad dee adigoo ninkeedii ah hadalka faafisay baa dhib ugu filan. Xoolaha dee adaaba iskale, adaaba iskaleba. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo turo. Haddii loo turo waayo maxaa dhacaya? Aayaddaanu keenay marka uu daliisha.
Lianna Allaha tacaala qad amara bilixsaani ilayhim, in loo samafala ayuu Ilaahay dadka amray. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayat lxuquuqi alcashara, xuquuqda 10-ka ah ee bani aadamka dusha ka saaran. Xaqii Ilaahay baa ku jira, dadka kale xuquuqdii ka dhaxaysayna sagaalka kale kama baxayso. Haddii 10-kan la fuliyana oo magaaladu ay dhaqangelisana oo qof walba isagoo la amraynin oon cabsanaynin uu iskii u dhaqangeliyo, wax walba oo magaaladan qurxin kara waa hirgelaya, shaki ma laha. Hadday amni tahay, hadday nadaafad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wanaag tahay, wax walba oo wanaag ahaana wuu hirgelayaa, wax kasta oo dhib ahaana wuu yaraanaya ama wuu baaba'aya. Ileen bini aadamku isagaa gacantiisa dhib ku samaysta, isagaa dhib gacantiisa ku sameeya, gacantiisa unbuu ku qaadi karaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, xaqa cibaadatihi, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxnana aan la wadaajinin. Shay-an baa la cabiray, nafyi bayna ka daba timid, iyadoo markii horeba acamu nakiraad ahayd bay haddana sii caamoobaysaa, oo nakiradu hadday nafyi iyo istifaam iyo waxyaabahaas ka taba timaado, iyadaa caam ahayd, haddana iyadaa asalkeedii acamu nakiraad ahayd. Marka aad baa loogu dheeraaday arrinkaas markii luga alcarabiya la fiiriyay. Wax addoommadiisa ka mid ah Ilaahay ha la wadaajinin. Dee waxaan addoommadiisii ahaynoo adduunka yaallaana maba jira. Wa axsinuu, u samanfala, bilwaalidayni, waalidiintiina u samanfala, ixsaanan, samanfalid u samanfala. Waan soo marnay caaqul waalidka dhibka uu leeyahay. Wa bidilqurbaa, wa axsinuu, u samanfala, bidilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ana u samanfala. Waalidkii bay ka bilaabanaysaa. Waalidkana waxaa ka horeeya in Ilaahay la aqoonsado. Qof aan Ilaahay aqoonsanin waalidna wuu dayacaya. Qof aan waalid aqoonsan qaraabadii isma arkayaan. Wa bidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ana labada dhinacba oo aad ka timid u samanfala. Waxa ugu yar ee waalid iyo qaraabo loogu samanfalo ama kuwa soo socdaba loogu samanfalaa waa hadal wanaagsan. Hadal wanaagsan, waxtarku hadalka wanaagsan buu ka dambeeya. Walyataama, agoontiina u samafala. Waalmasaakiin, wabidilmasaakiin oo bilmasaakiin, masaakiintiina u samafala. Waljaari, dariskiina u samafala, dariskii dilqurbaa, dhowaanta u saaxiibka ah, ka xaafadaada u dhow, ama dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ah, ama dilqurbaa, muslimnimada kuugu dhowa. Darisku mar buu saddex xaq kugu yeelanaya. Isagoo daris ah, xaqii dariska leh, buu qaraabana kuu yahay, muslimna yahay. Xaquu muslimka wuu kugu leehay, xaqii darisnimada wuu kugu leehay, xaqii qaraabanimadana wuu kugu leehay. Mar buu hal xaq keliya kugu yeelanaya, waa daris laakiin muslim ma ah, qaraabana ma aha. Xaqii darisnimaduu leh isagoo aan muslim ahayn, xuquuqdii darisnimada leh. Dee Soomaaliduna waxay yidhaahdaan, dariskaaga haddaad rabto inaad ka aarsatid, digaag baa loo dhaqdaa, digaag baa loo samaystaa bay, waa lagu sii daayaa. Marka waa dhibka ugu yara yaqaaniin wey, dhibka ugu yar wey. Marka waan ku soo celcelinaynaa inaan idhaahno dhaqankeennu tafatir buu u baahan yahay, tafatir buu u baahan yahay. Qaraabadu darisku marka gooni buu ka dhigi doonaayo, wuxuu ka dhigi doonaa kabiira min alkabaa'ir, dariskii oo la dhibo wuu inoo keeni doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda waxba kusii dheeraan mayno. Waljaari, dariskiina u samanfal, Aljunubi ay albaciid, ee foga. Xagga qaraabanimaduu ka fog yahay miya? Xagga islaamnimaduu ka fog yahay miya? Xagga masaaxaduu fog yahay? Midku ahaadaba waa deriska ugu shisheeya, ama qaraabanimada kaa fog ama xagga guryaha ugu shisheeya, isagana u samafal. Wasaaxibi wa bisaaxibi, saaxibkiina u samafal, biljambi, dhinaca kugu hayay. Asaaxibi biljambi wax badan baa soo gelaya. Dadkan masjidka fadhiya xataa waa saaxib biljambi kulligood, soo inay dhinaca isku hayaan ma arkaysa. Dadka musaafirka ah ee baabuurka wada saaran waa dhinaca isku hayaan. Ninkii iyo xaaskiisa xataa, zawja xataa waa lagu fasiraa, dhinaca isku hayaan. Dadka fasalka isla fadhiya, dadka meel ka wada shaqeeya, bini aadamkii muslimka ah ee meel isugu imanaya oo dhan baa soo hoosgelaya saaxib iljamb kulli. Ilan saaxib waa muraafaqa asalkiisa, in laisla joogo wey. Wabni sabiil, wabibni sabiil, musaafirkiina u samafal. Wamaa qofkiina u samafal, malakat ay milkiday, aymaanukum, midigyadiinu ay milkiyeen. Dee hadda shaqaalihii baa ka taagan ayaa u dhigma. Intaas waxaa la yidhahdaa alxuquuq alcashar. Mucaamaladii oo dhan baa soo hoosgalaysa. Haddaad dariska badbaadisid, ood waalidka badbaadisid, ood qaraabada badbaadisid, ood agoonka badbaadisid, ood miskiinka badbaadisid, ood waxaa weeye qof kastaa meesha uu kula joogo ku badbaadisid, oo musaafirkii badbaadisid, oo shaqaalihii badbaadisid, maxaa soo haray? Maxaa ma soo haray? Intaa haddii la yeeli waayo maxaa dhacaya? Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man qof alla qofkii kaana ahaaday, huwa isaguba, mukhtaalan, kibir badan, isqaadqaad badan, xaqdiida badan, fakhuuran, oo faan badan, oo faan badan. Marka alxuquuq alcashara baa la yidhaahdaa. Qofkii mid ka mida ku xadgudba, kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay buu ku yidhi. Intaan kale oo dhan aayaddii buu ku sharxayaa. Waxaad tagtaa bogga 93, sadarka labaad. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin. Xadiiskan iyo kuwa lamidka ah dib buu ka keeni doonaa. Maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, biixsaani iljaar, dariska in loo samafalo. Igu soo celceliyay dariska, Maxamedow, dariska, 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 jaarka, jaarka, xataa danantu, ilaa aan u qaatay buu yidhi, ilaa aan u qaatay, annahu Jibriil sayuwarihuhu, dariska wuuba dhaxal siin doonaa aan isiri, darisku uu ku dhaxlayaa miyuu odhan doonaa baan isiri. Suu ugu soo celcelinay, ugu soo celcelinay, ugu soo celcelinay. Dadka boosaska dariska ku ah, dadka guryahoodu dariska yihiin, dadka shirkadahoodu dariska yihiin, dadka maxalaadkooda iyo maxaanku yidha meheradoodu dariska yihiin, dadkaasoo dhan waxaa weeye inay fiiriyaan bay u baahan yihiin oo maxaanku idhahdaa iska jiraan. Baab gooni uu ku keeni doono, habeenaan ku dheeraan. Can Anas bni Malikin radi kan xadiiskaan rabna waxa weeye ka ugu hooseeya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: baynamaa rajulun, iyadoo nin, shaabun, oo dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah oo miman kaana ahaaday qablakum, dadkii idinka horreeyey ka mid aha, yamshi, uu socdo, fii xullatin, isku joog. Xulladu waa isku jooga, labada go' ee isu eg, fitishaariga, dharka isu eg ee la isla qabo ee la isugu talagalay oon la kala qaadayn, macawista iyo go-a shaalka ah, waxaas noocaas oo kalea baa loo isticmaalaa xullada markay weliba isu egyihiin. Fii xullatin uu ku joogo, mukhtaalan, uu isqaadqaadayo, fakhuuran, uu faantamayo. Intaa unbuu sameeyey. Idaa goortaasba ibtalacatu, waxaa liqday, intay la diistay liqday, alardu, arladii. Fa huwa isaguna yatajaljalu, waa sii shanqadhaya, waa sii gebidhaclaynaya. Derbigaa markii lagu dhaco jugta uu samaynaya, dhinaca kale jugta uu gebidhaclayntaas kusii dhacdhacaya. Fiihaa, arladii dhexdeeda, Xataa taquuma asaaca, ilaa ay qoraxdu saacaddu ka kacdo. Qaaruun baa lagu sheegaa, laakiin hadda nebigu wuxuu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam, nin buu ka cabiray. Meesha uu baab ka soo gelayana waa yani waa kibirka, waa kibirka. Baabka kale u gud 194, mamluugii iyo shaqaalihii iyo sida loola dhaqmay wixii ka dhashay. Qaala Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, tan waxaan u malaynayaa inuu yahay Abu Mascuud, uusan Ibnu Mascuud ahayn, sababtoo ah iclam Abaa Mascuud buu leeyahay xadiisku. Marka haddii Ibnu Mascuud uu idiin qoran yahay, waa Abu Mascuud. Qaala Abu Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa adribu mid garaacaya mamluukan addoon aniga shaqaale ii ahoo lii aniga ii sugnaaday, bisawti jeedal baan ku garaacay. Intaan qabtay baan jeedal iyo shaabuug la dhacaya buu yidhi, wuu xanuujiyey. Fa samictu waxaan maqlay buu yidhi, sawtan cod baan maqlay, min waraa'i gadaashayda, oo codku muxuu leeyahay? Iclam ogow Abaa Mascuud, Abaa Mascuudo, waxaad ogaataa anna Allaaha Ilaahay aqdaru inuu kaaga awood badan yahay calayka korkaaga minka adiga xaggaaga calaa haada algulaam, ninkan saad uga xoog badan tahay shaqaalahaaga ah eed garaacaysid oo kuu hoganayo oo sababtoo isaga kaa dhicin laayay tahay inaad adigu xukuntid, awoodda aad u leedahay eed ku gardaraysanaysid, ta Ilaahay uu adiga kuu leeyahay baa ka weyn. Saasaan dhawaaqaasaan maqlay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, laa adribu maba garaacayo mamluukan addoon lii aniga ii sugnaaday bacdahu abadan, dib dambaba ficilkaa uma ridaya buu yidhi. Dee Ilaahay baa lasoo xasuusiyey. Wa fii riwaayatin saqata asawtu, jeedalkii baa ka dhacay, min yadii gacantayda, min haybati rasuuli illaahi sala alla alih wasalam. Codka markaan maqlay iyo hadalka waxaan sameeyey laga hadlayo, haybadii nebiga intay dusha iga fuushay ayaan wuxuu yidhi jeedalkii baan xajin kari waa gacantaydu ka dhacay. Fii riwaayatina faqultu waxaan idhi buu yidhi: huwa ninkan aan garaacay xorun waa xor liwajhi illaahi, Ilaahay dartii baanu xoreeyey buu yidhi. Waa towbadkeen, waa towbadkeen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, amaa, amaada waa lagu furfurtaa, hadalkaa lagu furfurtaa, alaa oo kale wey. Amaa innaka adigu low haddii lam tafcal aadan samayn lahayn oo aadan xorayn lahayn, lalafaxadka waxaa ku diiran lahayd oo ku gubi lahayd annaaru, naartii baa wejiga kaa fiiqi lahayd. Talfaxu soo ma ahayn, qur-aanku ma jiro tii oo kale. Lalafaxadka wejigay kaa soli lahayd, kaa diiran lahayd, kaa feenan lahayd, kaa gubi lahayd annaaru naartii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Marka garaacidda dadka laga xoog badan yahay naar baa ka dhalanaysa, ya naar baa ka dhalanaysa. Marka haddaad qofka adigu ka xoog badan tahay, haddee waxaad ogaataa adigana Ilaahay waa kaa xoog badan yahay. Ilaahay xusuuso marka markii ay gardarra kugu soo dhacdo, Ilaahay hortaada keen buu ku leeyahayo. Waxaad garanaysaa inaad addoon tahay, tabar yar tahay, addoon aad tahay, waxaad samaysa lagaa jari doono. Marka soomaadan arag dadka is-ilaaliya oo dariska iska ilaaliya, qaraabada iska ilaaliya, shaqaalahooda iska ilaaliya, dadkay ka xoog badan yihiin iska ilaaliya, qofkay arkaan u naxariista. Dadkeenu markay tilmaamayaan waxay yidhahdaan qofkaas waa miskiin reer aakhirooda bay yidhahdaan. Qofkaan reer aakhirood ahayn marka muxuu noqonaya? Muxuu noqonaya? Reer aakhirood waxay ka wadaan waa qof aakhiro ka fikirayo, aakhiradiisii diyaarsanaya. Cagsigiisu muxuu noqonayaa marka? Dee waa qof aan aakhiro diyaarsanayn buu noqonaya. Qof kasta oo is-ilaaliyo oo dhowrsoon, innaga raganimadii baa inaga badatay, qofkaas waa miskiin baa lagu lehay.
Meeshii la rabay in la yidhaahdo qofkaasi waa nin fiican, miskiin baa lagu sheegaya. Maxaa mar? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacd. Waa kulankii 21aad ee duruusta ramadaaniga ahayd, gaar ahaan kitaabkii Alkabaa'ir lishaykh Alcalaama Shamsiddiin Addahabi raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay kabiirada 49 oo ku saabsanayd musiibadu markay timaado oo geeridu ay ugu weyn tahay, argagaxa dadka ku dhacaya inaan lagu xadgudbin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala laysku xidho. Marka waxaan soo aragnay waxyaabihii ay samayn jireen dadkii hore intaan shareecada la soo dejin, oo haweenku ay timaha iska rifi jireen, dhawaaqi jireen oo ay qayli jireen, maryaha jeexjeexi jireen, musiibo ay u yeedhan jireen, qofka ammaani jireen. Taasaan marka kusoo jirnay. Marka qeybta labaad baan soo gaadhnay. Wa can Ummi Catiya radia allahu tacaala canha qaalat: akhada calayna rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fi lbayca, beycada markuu naga qaadayay islaamnimada aan ku soo galaynay, waxaa ka mid ahaa anlaa nanuuxa, inaanaan baroor diiq samayn, qaylada aanaan kor u qaadin oo oohinta aanaan la qaylin. Halkaa waxaad ka garanaysaa haweenka islaamnimadoodii baa lagu xidhay markay muslimayaan inay arrintaas ka tanaasulaan oo dhaqankoodii hore ka mid ahayd. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alih wasalam: itnataani, laba arrimoodoo fi nnaasi dadkii ku sugan, bihimaa labadoodaba, labadooduba kufrun, kufri weeyaan. Attacnu, duridda laysku duro ee laysku liido, fi lansaabi, nasabkii Ilaahay qofka meeshuu ka dhaliyey ee uu ka beeray ee nasabkiisa uu galo in laysku liido. Wanniyaaxatu, iyo baroor diiqdiyo, cala almayiti, meydka lagu baroorto. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: lacna rasuulu llahi sala allah alih wasalam annaa'ixata waalmustamica. Intaasoo dhan waan soo marnay. Axaadiistan marka ku xijinaya oo saxaabadu iyaga laftoodii qaarkood ay xanuunsadeen, qaarkood ay miyir daboolmeen, dadkii ku hareereysnaa qeyb ka mid iyo wixii ay sameeyeen ay ka jawaabayaan. Wuxuu yidhi: can Abi Burdata qaala: wajaca Abuu Muusa Alashcari, saxaabigii weynaaya Abuu Muuse Cabdulaahi bni Qays Alashcari ayaa xanuunsaday buu yidhi. Fagushiya calayhi, waa la miyir daboolay. Xanuunku wuxuu ka gaadhay heer uu miyir daboolmo. Wa ra'suhu, madaxiisuna marka uu miyir daboolmay, madaxiisuna uu saarnaa fii xijri imra'atin, qof haweena waxa weeye bowdadeeda, macnaha qof haweenoo maxram oo min ahli, ahalkiisa ka mid ah ayuu dhabteeda, xijrigu waa dhabta, fii xijri imra'ati min ahlihi, qaraabadii haweenkiisii mid ka mid ah dhabteeda ayuu madaxu ka saarnaa. Wuu miyir daboolmay marka gabadhii, marka way argagaxday, way qayliday. Fa aqbalat, way soo qaabishayoo way soo qaabishay, tasiixu, iyadoo dhawaaqaysa, birannatin, cod sawd samaynay, ranna. Xataa hadda af carabigan aaladaha loo isticmaalo, mobaylka codkiisa iyo carabta hadda joogtaa waxay yidhaahdaan ranna. Cod marka shanqadhaya oo qayla ay ku dheehan tahay ayay la soo qaabishay. Abuu Muusena waa miyir daboolmay, wuuse maqlaya. Falam yastatic, saasaad moodaa inay ahayd haddii iyadaan laga saaro. Falam yastatic, ma awoodin, An yarudda calayhaa, inuu gabadhii u jawaabo oo codkan lama ogolo uu yidhaahdo. Xanuunkii baa ka tamatay, soo miyirsaday marka. Falamaa afaaqa, markuu soo baraaruguu soo miyirsaday, yaa qaala wuxuu yidhi: ana barii'un, anigu beri baan ka ahay, mimaa beri'a minhu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, wixii nabigii Ilaahay uu ka beri noqday. Oo muxuu ahaa? Ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam beri'a, waa ka beri noqday, min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqati. Xadiiskaa horeen soo marnay buu ku jira. Midda dhawaaqeeda qaabaysa oo codgeeriyaad u yeesha oo rannada ah, midda timaha xiirta oo timaha rifta, iyo midda dharka jeexjeexda, intaasba wuu ka beri noqday. Marka aniga iimaadan barooranayn, dembi baad ku jirtay. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhu qaala: uqmiya calaa Cabdillaahi bni Rawaaxa, Cabdillaahi bni Rawaaxa la miir daboolay. Fajacalat, waxay gudagashay, ukhtuhu, walaashiis, tucadidu calayhi, inay wax u tirtirinayso fadligiisii iyo wuxuu ahaan jiray iyo ninkan inuu geeriyoonayay ka soo qaaday. Marka ammaan bay u gashay, tucadidu caleyh, iyadoo tirtirinaysa ammaantiisii, oo fataquulu, ay leedahay: waa kadaa, alla hoogay ninkii saas ahaa, waa kadaa, alla kii saas ahaa baa naga baxaya. Way tirtiraysa, hoogay waadan waa allah oo kale. Wuu soo baraarugay marka. Faqaala, wuxuu yidhi xiina afaaqa: maa qulti, maadan odhanin, shay-an, shay kumaadan dhawaaqin, ilaa qiila, waxaa la ii lahaa anigana, malaa'igtu ay igu lahayd, anta kadaa, war ma saasaad tahay, anta kadaa, oo ma gabadhu waxay sheegaysa ma saasaa laygu lahaa. Weliba hadda dee Cabdullaahi bni Rawaaxa isagoo miyirla ayay malaa'igtu saa ula dhaqantay, laakiin waxaa ka sii xeel dheer qofkii oo geeriyooday oo qabriga ku jira ama bannaankaba yaallo oo weli aan la aasin, oo qofku uu baroor diiq samaynayo oo qofkan uu ammaanayo oo waxaas hadda gabadhu ay tidhi oo kale uu odhanayo isagii oo dhintay kadib. Markaasna malaa'igtu way la khitaabaysaayo, way gujinaysaayo, maadigaasaa ahaan jiray oo maadaa ka shaqayn jiray geerida baroortan, waxaasay ku odhanay. Arrintaasi marka waa arrin aan shareecada waafaqsanayn, waana meelaha aan ku soo celcelinno oo nidhaahno dhaqankeennu wuxuu u baahan yahay in la tafatiro, in la tafatiro u baahan yahay. Wax badan baa la socda oo shareecada khilaafsan, meesha uu ku khilaafsan yahayna ay qoran tahay oo dhexdeenna ay taalo. Wixii waxaan la ogeyn ama la arkayn hadduu ahaan lahaa waa la isweydiin lahaa, laakiin kutubtii aan akhrinaynay oo guriga inoo tiilay oo culimmadu akhrinayeen oo kuwii hore iyo kuwa dambeba ay akhrinayeen ba wixii ku qoran yihiin. Dhaqanka caadiga ee magaalada markaad fiirisan iyo baadiyahan, kutubtii wax ka miduu khilaafsan yahay. Marka tafatir buu u baahan yahay. Dhaqanka iyo sharcigana haddii sharcigaa weyn, caadooyinka iyo dhaqankana sharcigaa weyn. Oo carabtu intaan nebigu imanin dhaqamo iyo xeerar iyo caadooyin bay lahayn. Markii shareecadii loo soo bandhigay, qofkii raba inuu qaato dhaqankiisii iyo xeerarkiisii iyo caadadiisii ayuu halkaa dhiganayaa. Wixii qabiilkiisu u qabay, wixii dadkiisu ay haysteen, halkaasuu dhiganaya, uu soo muslimay, saasuu muslim ku noqonaya. Laakiin wixii aan lahaan jirnay waxba laga tegi maayo, muslimna waan nahay, ma suurtoobayso. Labadooda midunbaa baxaya, ama islaamnimadaa jiraysa ama xeerka shareecada khilaafsanaabaa jira. Laakiin labadoodu waxaa la yidhaahdaa didaani laa yajtamicaan, laba shay oo iska soo horjeeda meel kuma wada jiri karaan, meel kuma wada jiri karaan. Marka tafatir buu u baahan yahay dhaqanku. Wa fi saxiixayn ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala: almayitu, waa kan marka midkii hadda aan ka hadlaynay, almayitu mayidkii yucadabu, waa la cadaabayaa, Fii qabrihi, qabrigiisaa lagu cadaabayaa, bimaa niixa, sababtii loogu qayliyey, calayhi, korkiisa loogu baroor diiqday, sababteeda baa loo cadaabaya. Cadaabkaasi lababa waa lagu ridaa markay culimmadu qaadqaadayaan. Midka koowaad waxa weeye hadduu qofkani ahaa qof isagu soo baray qaraabadiisii oo soo amray oo ka soo dhaadhiciyey oo ku faraxsanaan jiray in baroordiiqda noocaasa la sameeyo, dee sunno xun buu jideeyey oo sharcigii khilaafsan. Hadhow markii gadaashii la sameeyey waa loo qabsanaya soo qabriga jira. Man sanna sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha. Isagii baa marka ka mid ah. Kaas waa markuu raalli ka soo ahaama isagu uu fari jirayba, ka shaqayn jiray. Midka ka sahlan waxa weeye kii hadda aan soo marnay oo ah in qofkii lasoo fadhiisinayo mar kastoo la ooyoba oo la yidhaahday hebel baaba haba, isagii lasoo fadhiisiyo o yidhahda masaasaad ahaan jirta. Marka su-aashaa la weydiinaya baa dhib ugu filan bay noqonaysaa. Marka ayaa dhib ugu filan bay noqonaysaa. Waxa ugu yaroo la kulmayaa marka waxa weeye in la weydiiyo maadaasaa ahaan jiray. Laakiin haddii uusan raalli ka ahaan jirin, si kastoo loo qayliyo waxba ka dhibi mayso. Hadduu dadka u diidi jiray, hadduusan raalli ka ahayn, hadduusan ku farxi jirin, markaa looma haysto. Hoos fiiri marka fiqrada ugu hooseysa. Wa qaala alculamaau meesha odhanaysa. Wa qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen. Alculamaa hadduu ku yidhaahdo waxba muusan ka soo reebin. Wa yuxramu, waxaa la xarimaa oo xaaraan ah, rafcu sawti, codkii in kor loo qaado oohinti, biifraatin, si xaddhaafa loogu kor qaado, filbukaa'i, oohintii. In markii geeri dhacdo oohinta kor loo qaado ilaa dadku ay maqlaan waa xaaraan buu ku yidhi. Waana meesha kabiire ay ku noqotay, sababta inay kabiiro tahay keentay, sababta waa xaaraan. Wa ama albukaau, oohintii, cala almayiti, meydkii loo ooyay, min gayri nadabin, yacni qaylo la-aanteed, nadabku waa qaylada, walaa niyaaxatin, ama baroordiiq la-aanteed, falaysa bixaraamin, kaasi xaaraan ma ah. Haddii kaa maxaa ka soo hadhay? Kii ilmadu ay da-aysay baa soo hadhay. Ilmadana haddee qofka qalbigu ka soo keenaa, waa jawaab qalbiga uu bixinayo oo murugta iyo farxadduba way dhaliyaan. Markaas haddee qofkii ma xukumo, wuxuusan qofku xukuminna looma haysto. Daliilowga u keenayaa weliba ilmadu inaysan ka mid ahayn baroor diiqda. Saxiix Albukhaari iyo Muslim baa waxaa lagu wariyey buu ku yidhi, can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alih wasalam caada, wuxuu soo booqday Sacd ibni Cubaada, maruu xanuunsaday buu soo booqday. Wa macahu, nebiga waxaa la jiray booqashadaa ku weheliyey, Cabduraxmaan ibni Cawf wa Sacd ibni Abi Waqaas wa Cabdullaahi bni Mascuud. Saxaabadii waaweyneyd qeyb ka mida ku wehelisay radia allahu tacaala canhu. Saxaabadii iyo nebigoo isla socda baa Sacad loo galay. Marka xanuunkii ayaa ka soo daahiray. Markuu nebigu arkay, fa bakaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa ooyey. Ooyintu marka waa maxay? Waa tii ilmada ahayd. Way ka jawaabi doonaan, su-aal bay weydiin doonaan. Falamaa ra'a alqowmu, qoomkii la socdo, saxaabadii la socotay markay arkeen bukaa'a rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ooyintii nebiga markay arkeen oo ilmadii oo ka da-aysa ay arkeen, bay bakow ooyeen ayaguna, ayagana way murugoodeen, ilmaa ka timi, hifhiftoodii baa la maqlayaa marka. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa tasmacuuna, miyaydaan maqlayn? Ina Allaha, Ilaahay, laa yucadibu, inuusan ku cadaabayn, bidamci alcayni, isha ilmadeeda, walaa bixusni alqalbi, iyo qalbiga murugtiisa. Labadaa Ilaahay inuusan dadka u qabanaynin soo ma ogidin, soo maqashaan? Walaakin, hase yeeshee, yucadibu, waa u cadaabaya, bi haadaa, kan carabkuu saaray marka gadaal buu keenay, bi haadaa, kanoo carabka ah cadaab baa lagu mudan oo xagga oohinta isagay ka timid, aw yarxamu, ama waaba ugu naxariisano, carabkii wuu ducaynaya, Ilaahu naxariiso, Ilaahuu dembi dhaaf. Haddii markaa qofkii waa loo aqbalaya ama wuu qaylaya. Wa ashaara ilaa lisaanihi, carabku ishaaray. Marka wuxuu yidhi, marka isha ilmada ka imanaysa waa raxmad buu yidhi, loona qaban maayo. Laakiin kan oo carabka ah waxaa ku xidhan in laysu cadaabo ama laysu naxariisto, laysugu naxariisto. Marka laysugu naxariisanaya markuu ducaynayo oo istirjaacsanayo, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaatay isagaa iska lahaa markii horeba, walahu maa actaa, wuxuu dhiibanay isagaa iska leh, ya naf walba ajal bay leedahay. Waa carabkii baa laga odhanayaa, soo maha? Naxariis baa laga helay. Allah hogayey, hebel buu ahaa, saasuu ahaan jiray, cadaab baa laga helaya. Marka labadiiba maxay ku xidhan yihiin? Carabkii bay ku xidhan yihiin. Laakiin ilmadu qalbigay ka jawaabaysa. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslim saxiixooda, can Usaamata bni Zaydin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alih wasalam rufica, waxaa loo kor yeelay, rufica wey halkaas, rufica waxaa loo kor yeelay, ilayhi isagaa loo kor yeelay oo loo soo dhiibay intii lasoo qaaday, ibnu ibnatihi, wiil gabadhiisu ay dhashay, wa huwa wiilka yarna fi lmowti, fii xaalati lmowt, fii ariiqi lmowt, waddadii geerida uu ku jiro. Markii saas loogu soo dhiibay ilmaa ka soo booday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa maxay? Wiilkii isagoo yar oo sabi ah ayaa naftu waxay u shanqadhaysaa si aan loo adkaysan karin, sida riwaayadaha kale ay sheegeen. Markuu ka naxay ilmihii oo yar, dana sakaraatulmowtku cidna uusan cafinaynin, xataa kuwii aan mukalafka ahayn oo xayawaankii ohoon dembiba lahayn oo aan waxba loo dirsanin, sakaraadku waa naf kasta wey. Fafaadat caynaa rasuuli illaahi sala alla alih wasalam, caynaani bay ahayd, nuuntii dee waad fahmaysaa, idaafada loo jaro. Fafaadat way shubantay ilmo, caynaa rasuulillaahi sala alla alih wasalam, labadii indhood ee nebiga ayaa ilmo shubmay. Faqaala Sacadun, Sacad wuxuu yidhi oo la socday, maa haadaa yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, waa maxay dee ilmadu maxay tahay? Soo adiga oohinta diiday maaha? Qaala wuxuu yidhi, haadihi tan oo ilmada ah raxmatun, naxariis weeye oo jacalaha Allaahu, Ilaahay uu yeelay, yaa fii quluubi cibaadihi. Soo ma arkaysa ilmadu inay tahay qalbiga oo murugtiisii la dhammaystirayo oo laga neefinayo, soo isugu xidhaya? Soo ma arkaysa qalbiga addoommada Ilaahay murugta saaran oo laga neefinayo iyo raxmad ku jirta oo bannaanka la keenayo weeye buu yidhi. Wainamaa yarxamu allaahu, Ilaahay wuxuu u naxariistaa un min cibaadihi, addoommadiisa iyagoo ka mid ah, alruxamaau, kuwa naxariista badan unbuu Ilaahayna u naxariistaa. Hadalkaas waa weyn yahay. Naxariista Ilaahay waxay deris la tahay kuwa iyagu naxariista. Waxa loo naxariisanayaana wuu badan yahay, waxa lagu naxariisanayaana wuu badan yahay. Inaad wax bixiso keliya ma aha, inaad wax bixiso keliya maaha. Xataa qofkan inaad og tahay inuu baahan yahay ood Ilaahay u baridid, naxariistay ka mid. Inaad hadal fiican ku tidhaahdid, inaad sabirsiisid, inaad soo booqatid, inaad ka warqabtid, inaad u turtid, waddooyinka lagu naxariistaa ciiddaasay ka badan yihin. وفي صحيح البخاري عن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل, wuxuu u galay, calaa ibnihi. Tanna waa mid kale, qiso kale oo ilmada daliilu waa inaysan dhib lahayn, sababta ilmada dee adigu maba xukuntid. Dakhala wuxuu u galay calaa ibnihi, wiilkiisa Ibraahim ahaa. Ibraahim dee waa ilmaha keliya ee caruurta nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ee aysan Khadiija u dhalin. Lixda kale Khadiija u dhashay, haddii lix la yidhaahdiyo haddii toddoba la yidhaahdo, laakiin lix baa loo badan yahay: Cabdulaahi iyo Qaasim iyo Zaynab iyo Ruqaya, Umu Kalthuum iyo Faatima. Culimada qaarkood waxay ku daraan Ayib, laakiin Ayib mararka qaarkood waxaa la raaciyaa ama Qaasim ama Cabdulaahi.
Laakiin Ibraahim waxaa u dhashay Almaariya Alqibtiya, Maariya Alqibtiya u dhashay oo boqorkii Masar uu soo hadiyeeyey. Sanadkii sideedaad wakhti ka mid uu dhashay, sanadkii 10aad wakhti ka midana waa geeriyooday. 2 sano oo wax dhiman, weliba 18 bilood meelahaas bay ku qiyaasaan ahlu siira. 2 sano oo wax dhiman, 20 bilood wax ka yar ayuu noolaa. Sanadkii 10aad buuna geeriyooday, aakhir xayaati rasuulillaahi sala alla alay wasalam. Waana xigmo Ilaahay uu keenayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa wax lab oo dakar ah oo, maxaanku idhaahdaa, rag ah oo isaga ka geeri dambeeyey ma jiraan, haba yaraadeen hadday rabaan. Walihaada Ibraahim sanad buu ka horreeyey geerida nebiga, sanad wax dhiman buu ka horreeyey. Wax caruur oo nabiga ka dambaysana dee Faaduma ka jirta, Faatima radia allahu tacaala canha, iyaduna 6 bilood bay ka dambaysay. Markay culimmadu sharxayaan waxay yidhaahdaan, maxaa awlaadda nebiga isaga ay uga dambayn waayeen? Hadalka ugu fiican waxa weeye, haddee carruurtiisii oo nool, weliba hadday rag yihiin ooy dakar yihiin, ishkaal baa iman kara, madaxtinimaday qabsan karaan, dadkaa odhan kara nebi baan ka dhigaynaa, dadkaa dooran kara, wax badan baa iman kara, raganimadoodii qabkoodaa kici kara, wax badan baa iman kara. Ilaahay waxaasoo dhan waa jooji. Amaa Faatima 6 bil keliyay ka dambaysa, 6 bilood keliyay ka dambaysa. Lixdaa biloodna waxaaba lagu mashquulsanaa xuruubu ridda, waqti badan ba lama hayn. Marka Ibraahim radia allahu tacaala canhu waa kaas wey. Wa huwa isagoo dakhala calaa ibnihi Ibraahim, wa huwa isagoo Ibraahim yajuudu bixinaya, sidii isagoo isagu dhiibaya baa laga cabiray. Yajuudu binafsihi, naftiisa ku deeqaya, sidii isagoo isagu bixinaya baa laga cabiray, laakiin waxaa loo jeedaa ay naftii ka baxayso. Fajacalat caynaa rasuuli illaahi sala allahu alih wasalam, labadii indhood ee nabiga ayaa waxay sameeyeen tadrifaani, inay shubmaan, ilmo ay la shubmaan. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibni Cawf: wa anta xataa, adiga xataa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, adiga xataa ma ilmaa kaa imanaysa? Oohin baa jirta miya? Qaala wuxuu yidhi: yaa bna Cawf, ina Cawfow, innahaa raxmatun, tanaad arkaysaa waa naxariis. Uma atbacahaa biukhraa, mid kaluu ugu daray oo faa'iido leh oo jawaabtii ka baxsan. Faqaala wuxuu yidhi: ina alcayn, Ibraahim buu la jeedaa tan dambe. Faqaala wuxuu yidhi: Ibraahiimow, ina alcayna, ishii, latadmacu, way ilmaynaysaa, way shubmaysaa, waalqalbu, qalbigiina, yaxzanu, waa maxaa, yaxzunu, waa murugoonayaa. Walaa naquulu, ma odhanayno, ilaa maa yurdii. Ya-dii radu dee in la isku dhejiyay ahayd, waa fahmaysa, dibaacadaa kala fogaysa. Ilaa maa yurdii, wax raalli gelinaya mooyeen, rabbanaa, rabbiga iyo wax raalli gelinaya, wax kale ku qowli mayno. Waa qowlkii raxmaddu uu ka dhalanayay. Wa innaa anaguna bifiraaqika, ka tegidda aad naga tagtay eedna faaruqday, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lamaxsuunuuna, waan ka murugaysannahay, waan ka murugoonaynaa. Marka kaasba carabkaa lagu odhan karaa. Intaa haddaad tidhaahdid, meydkiina waa u ducaysay, maxaanku idhaahdaa, adiguna waa murugtii waa iska saartay, waa iska neefisay, hadal fiicanna waad ku hadashay, malaa'igtii way qoraysaa, khayr baa laga dhaxlayaa. Marka laakiin qaylo aan ducana lahayn, adigana wax kuu tarayn, qayladu moogtay adiga way kusii walbahaarinaysaa, kaasay ilmaysiinaysaa, way kusii murugelinaysaa, dhiiggaagii baa kacaya, dadkiibaa dhiiggoodii kacaya. Laakiin marka ducooyinkan oo kale la akhriya, waa la khushuucaya, dadka dhan aakhiray xusuusanayaan, wahaakada. Ma fiicna. Marka aad buu ugu dheeraanaya arrintan sida ay sharciga ugu adag tahay. Xataa wuxuu ka hadlayaa nooca tacsida, nooca tacsiyada ee shareecadu ay taqaano buu ka hadlayaa. Qayb ka midana horaan u soo marnay. Aad buu ugu dheeraanaya, qof walba ha akhriya, wax badan baa ku jira oo aad hadhow ka garan doontid dhaqamadeenna xagga geerida inay u baahan tahay in la tafatiro. Dadkeennu marka la geeriyoodo.
Waxa ugu weynay ka fikiraan waxa weeye qaabkii la isugu iman lahaa oo meydkan korkiisa loo ictikaafi lahaa, dushiisa loo hogan lahaa. Meelaha qaarkoodna in qabriga la qodo iyo in neef la soo iibiyo waxaaba horeeya in neef la soo iibiyo. Meelaha qaarkood waddankeena intaan qabriga la qodin neefkii baa la xaqiijinaya, qabrigii oon la qodin baa neefkii la biraynaya, qabrigii oon la qodin baa hilibkii bislaanaya. Marka xaflad kama duwanaanaya aroos, murug la'aan bay meeshii noqonaysa. Meeshii meel murug ka dhacday uma ekaanayso arrintaasi. Marka qoysas badan baa isku khilaafa oo qolana ay yidhaahdaan waxaan sharcigu ma ogolo, qolana waxay yidhaahdaan idinka idin jirta, idinka idiin taalla. Aabbaa dhimanaya, carruurtiisi baa isku khilaafay. Hooyaa dhimanaysa, carruurteeda baa isku khilaafaysa. Walaal baa dhimanaya, walaalihii iyo qoyskii baa isku khilaafay. Khilaafkaas marka dadku intay masjidka yimaadaan maxaan isku haysanaa odhan maayaan, dhaqankii unbay ka raacayaan, yay ka raacayaan. Wixii waa sharci. Waxaa la rabay intay masjidka yimaadaan, culimmada u yimaadaan, yidhaahdaan waxaan maxaa ka jira, ma odhanayaan. Dhaqankii baa ka sayid caliyey. Laakiin wax la isku khilaafo ma aha, sababtaa sharcigu xaaraan buu ka dhigay arrinta noocaas. Tacsida sharcigu uu yaqaanee kutubta ku qoran ee madhabka Shaaficiga xataa ku qoran waa qofka in la sabirsiiyo oo la yidhaahdo iska sabir, wixii Ilaahay uu lahaa unbuu qaatay, innaga dhan baa meeshaa u soconna, isagana Ilaahay u naxariisto. Tacsida lagu sheegaya waa intaa, saasaana ku qoran shareecada meel kastoo aad ka fiirisa. Gobollada qaarkood Soomaalida waxay rumaysan yihiin qofkan haddaan korkiisa neef lagu qalin inaan la aasin, inaan la aasin. Oo intay soo caawin waxay leeyihiin war ma maqashay ninkii hebel ahaa aabbihiis godka unbuu ku riday? Oo maxaa la samayn lahaa haddaan godka la dhigayn? Maxaa la samayn lahaa? Maxaad ka wadaan baad odhanaysaan? Waxba looma qalin buu ku leehay. Waa qaaday, godkuu ku tuur. Godka kumuusan tuurina, wuu aasay. Laakiin maxay ka kinaayanayo isla yaqaanin? Waxba looma qalin bay leeyihin. Ninkii hebel ahaa markii aabbihii dhintay unbay bakhaylnimadii ku soo baxday, intii hore uu roonaa. Oo muxuu sameeyey? Odaygii godka unbuu ku tuuray, waxba ma qalin, waxba ma qalin. Oo ma odayga geeridiisaa laga faa'iidayaa in hilib la cuno? Maya. Waxaa ka fiicnayd in la yidhaahdo ninkii hebel ahaa bakhaylnimadii baa ku soo baxdayoo odaygu markuu geeriyooday war waxu sadaqee baa la yidhi, waqfi u samee baa la yidhi, masaajidka wax ugu dar baa la yidhi, waa diiday. Taas waa laga aqbali lahaa, soo maa? Laakiin dadkii xoolo uma qalin, bakhaylnimo maaha taas. Marka waxaas waa dhaqan, waa dhaqan. Alkabiiratu alkhamsuun, kabiirada 50aad, albaqyu, xadgudubka. Albaqyu waa xadgudubka iyo qooqa lagu sameeyo arlada Ilaahay, arlada Ilaahay qooqa lagu sameeyo. Dee arlada waxaa saaran nafley, dadkii, xoolihii, hantidii loo baahnaa, waxaase arlada dul saaran. Ee haddii arlada uun aad rabto inaad ku qooqdo korkeeda, horaaba lagu weydiiyo, waxaa lagu yidhi, maxaan ku yidhahda, innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulan walaa tamshi fi lardi maraxan baa lagu yidhi. Arlada si isqaadqaad ah ugu soconin. Sababtu waa maxay? Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulan. Taa si kasta isu qaadid, buurta miyaad dherer ku gaadhaysaa? Dhulka miyaad tallaabadaadu jeexaysaa? Maya. Waxa intaa ka soo hadhay waa qooq iyo fasaad la sameeyo. Marka tii kabiira ayaa loo aqoonsaday. Raganimu iska raadinaya, dadkiibu ku tumanaya. Qof baa miskiinnimo ogolo, qabka bini aadamka ku beeran miskiinnimo ma ogolo. Marka haddii qofkan miskiin lagu sheegayo, qof walbuu iska ilaalinaya, qof walba isgeejinaya, madaxuu taagaya, wuxuu ku tuman karuu ku tumanaya.
Dadkii oo dhan marka waxay noqdeen dad aan masaakiinahayn. Ya ha, cid kale miskiin uma ah. Marka dariska waa kan gooni buu ka dhigay, adiyat ljaar ama adal jaar midkii la yidhaahdo. Halkaasaan kasii wadaynaa in sha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.